Malyuun naanay hooyaday ta ka dhex baxa, idinka anagaa raaligelinayna. Haddiina isku dir aad u soo gelaysiin meeshana, dee sii wata idinka, labada qof waa la isku raaligelinaye rufiyaamiin.
Raaligelin baa usoo gashay, waa raaligelisay, iskaga bax. Waadna raaligelinta way kaa qaat. Maxaa weeye oohintii waxaa ka shaqeysa? Deeda kale ma urur Kenyatta isku malaysa markaa?
Maya, maya, eedo Suusaney, Suusaney, eedo, eedo Suusaney, Suusan baby, eedo, eedo, waxa weeyaan wixii dhacay gabadhaanu, eedo macaan, waa ku baryaa, i dhegayso muud.
Nairobi lacagtaadii sharcigaagaa lagu joogaa dee. Nairobi waa Dal Kenya wey.
Eedo. Eedo, maya, eedo Suusaney, aan wax, eedo Suusaney.
Inaadeer macaan, horta raali noqo. Waxaa ka kulushahay waa dadkaas in commentigu waan isla joognay ee caytamaya. Anigoo ma rabi maamo hooyaday ama maamo qabiil ila wadaagtay in la caayo. Inaabti macan, raali noqda, 100 jeer baa idin raali gelinaynaa. Marka dadkan soo qoraayo oo caytamayaan anigu jawaabayo ma Qof ma jeerteen maba haastibo.
Suusaney. Suusaney, isug maama, isug. Adigana ilwaaday maama, isug. Horta waxbaan labadiinaba idiin sheegaya. Khaliifna waa inoo fadhiya, waa wiilkeennii. Horta innagoo dumara inaan isxagxagana ma fiicna. Suusan waxay og tahay wixii dhibaato meesha ka dhacay. Eedda macaan, waa runtaa, raalli ahow. Ilwaadna wixii dhacay inay hasha labada dhinacba ka gubanaysa inay noqoto ma rabno. Hadalkana qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Luuqadda qofka haddayna, anigu hadda gabadha intaysan Ilwaad imaanin baan go'aan qaata. Go'aanka waxaan ku qaatayna isku luuqad lama ahan. Gabadhii way dhacday Suusan. Isku luuqad dadka ma nihin. Khasab ma aha inaa annaga iyo qofka Kenya, reer Kenya ah, inaan isku luuqad noqonno oo isku hadal noqonno, khasab ma ahan. Oodi baa la yidhi, qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Qofka wanaagga wadana in la dhegaysto warkiisa waa wax wanaagsan oo wanaag bad eedda wadaa. Dadkan commentigana ayagu waxay rabaan meel ay wax ka daawadaan oo wax ka qoraan oo ay wax ka raadiyaan bay rabaan, ama ay fiidiyoyo ka duubtaan. Wax ay maanta dan u hayaan dadkan ma jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa eedo Ilwaadey quruxey, aniga eedda kuu ah. Ogaadeen waa tahay, haddaadan ahaynna ma aad soo fadhiisteen halkan, mana aad soo fuusheen. Anna eedadaa baanaha, Samiixana waa ina adeertaa. Raalli ahaanshahaad noo keentayna waa kaa qaata. Sow gabadha maanta inta halkaa soo fadhiisatay tiri eedoy raalli ahaw, anigu adoo gabara inaan ku qiimeeyaan xaq u leeyahay. Ninkii kaa soo horreeyey wuxuu yidhi ulbaan intaan soo qaataan kula dhici lahaa. Marka adiguna waxaad tiri eedda macaan raalli ahaw, eedda macaan waan kaa qaatay, dib dambe anoo oga hadlaayana ma maqlaysid. Sow waxaasaan ahay iyo waddanka waxaanan ku joogaa iyo waxaa ka muhiimsan meeshaan bara bulshaa la dhahaa. Dadku baraha bulshada ma yaqaana micnaheeda. Yaa baraha bulshadu dadku waa afku xooglayaal, afkaanaa wax laga leeyahay. Wixii afka laga lahaana inaan ka dhiganno, khasab ka dhiganno inay run tahay, waa ku xirayaa iyo waa ku dilayaa iyo saanan ku, waa afkaa laga leeyahay. Qof ku xiri kara iyo qof ku dili kara midna ma jiro. Laakiin aniga gabadhaas aan eedada u ahay ee Ilwaad Qurux la dhaho, ee qaaliga ee qiimaha badan, ee aniga eedanimada inta iisoo qabsatay eedda raalli ahaw i tiri, eedda madaxa ii saaran tahay, waana kaa yeelay. Afka Ogaadeen waa ku hadli kartaa, haddaad ku hadashayna si wanaagsan baad uga hadashay. Dadkan kule Ogaadeen ma ahan iyo kan ahna waxa weeyaan ha u bixin dadkan commentiga qoraya. Comment ku dhiiglaa la dhahaa, dad bay ku dilaan commentka, original ku taag weeye, balaayay qabaan. Marka eedda waa ku jeclahay, qofna qolkayga kugu xagxagan maya, ha u fadhiin in qolkayga qofna wax kugu dhaho. Waana raalli gelisay, waana kaa qaadanay, waa yeelnay. Walaash gabadhan eedada u ahay Samiixa Khaliil waa iska daayey. Anigu maanta laga bilaabo farahan ka qaaday, waa cafiyey, waan qaboobay. Tolkay intay ii geysteen inaan 10 jibaarkeed u geystaan u malaynayaa. Aniguna iyaga waxay ii geysteen waa cafiyey, ayaguna waxaan u geystay hayse kay cafiyeen. Hadalkuna intaasu ku dhan yahay. Gabadhii waa naga dhacda, khadkaa tuuray oo Khaliif baa dhacay. Marka eedo waa kaasa.
May, waan joogaa, waa mahadsantahay.
Warkaa ha u bixin, Ha u bixin. Qof intuu meeshaydan kuu soo fuulo kugu xagxaganayana ma jiro. Eedo, ha u fadhiin qolkaygaan in qof kugu xagxagto, Ha u fadhiin eedo.
Waa mahadsantahay.
Haa, tolkay anugu gabar majeerteenaan ahay, tolkay markaasa ii fadhiyaan, gabadhoodii baan ahay, go'aankasa anaa iskale. Adiguna gabar Ogaadeenaa tahay.
Inaad eeddadaa qolkoodii soo fuushid oo aad tidhaahda eedda raalli ahow, xaq baad u leedahay, anna eedda waa kaa aqbala. Ma wax kaloo meesha yaallaa jira? Haddayse xataa weligeed Samiixa meel qaladoo dhacay, anigu xaggayga waa ku sii daayey. Hadday xataa igu socoto everyday cajalad iga soo duubto, I don't care. Anigu qofka mar baan iska maantaasoo dhan qolol 100 qoloo layga caayaa jira, ma u socdo because waa ignore gareeyey, aamuskaan ku dilay. Ma fahantay? Ma u jawaabayo kuwa qolalka kale, laakiin mar walba eedadaa baana, eedda I love you. Intaas ku seexo, kusoo toos.
Eeda, saa adigana Samiixa Qaliil ku raaligelisay, Samiixa Qaliil ima adeerteed macaan baan ahay, anigana wixii ayada ay kugu samaysay anaa kaa raaligelinayo.
Thank you, eedda macaan, thank you.
Waa mahadsanta eeda macaanay, shukran.
Thank you, eedda macaan. Adaa mudan, eedda macaan.
Haye.
Adaa mudan, haye eedda macaan, thank you.
Haye.
Okay, gabadhaas waa gabar Ilwaad Qurux baa la dhahaa, waa gabar Ogaadeena, waa gabar caqli badan. Qofka islaaxa raadiya baa adduunka guulaysta. Islaaxa nabadda qofka raadiya adduun iyo aakhiraba gabadhaas Allaha barakeeyo. Ninkii haddeer ilahaa hala dilo nin buu sheeganayay, gabadhaanuna waa gabar caqligana waa kaasa. Marka waxa weeyaan kaasna awal maalin walba qolkaygu soo qabsan jiray oo maanta waa ka baloogan yahay oo baloog baanu dira. Gabadhaasna gabar ii cusub bay ahaydoo maanta fareenkaygay ka mid tahay oo madaxa ii saaran tahay. Berri markaan arko Ilwaad Qurux inaan soo dhaweeyo bay u badan tahay, mar walba aan soo dhaweysto. Dadka caadifadu wado oo waa lagu caayey, qofka la caayay waa aniga, qofka wax caayayana waa aniga, qofkii ii hiiliyeyna thank you, qofkii isoo caayeyna dee aniguba qur-aan ma akhriyayn, waxaa arkaa balaayaa baan daldalayay. Yaan dhaafay? Shiikh ma dhaafin, mas-uul ma dhaafin, madax ma dhaafin, oday dhintay ma dhaafin, sayidkii ma dhaafin. Yaan dhaafay aniga maamuliyuna? Hallay qojoqojeeye yaan daayey. Qofkii halkaas naagtii inta soo fuusha Ogaadeena ama nin Ogaadeena inta halkaygaa soo fuula icaayana, afkaan dhulka kuugu dhufanaya, waa ku tuuraya, laakiin kuu caayi maayo Samiixa, because anaa go'aan qaatay. Marka haddaa i jeceshahay waxa aan sameeyey igu raac, haddaa i jeceshahay wanaagga aan qaatay igu raac, haddaa shalay ii hiilinaysay wanaagga aan qaatay igu raac. Muxuu aniga dagaal maalin walbaba taagan muxuu igu tarayaa? Yaa aniga qof i dili kara hadduu jiro, labadii habeenoo lasoo dhaafaa la idili lahaa. Cidna ima dili karto Ilaahay mooyaane. Aniga Ilaahay mooyaane aado yaqiin baan aaminsanahay, 100 jeerna waa idin sheegay. Marka qofkii i jecelow, waxaan jeclahay igu raac. Suusan baan soo qabanaya. Eedda Suusanay soo qabso. Khaliif asagu shaqu aadayay, maybe wuu tagaan umalaynaya. Khaliif waa uu tagaan u malaynayaa. Gabadhaana waan soo qabanayaa marka dhaweyta, ayana waa iga dhacda. Suusana eedda ku soco. Eedda daashada inoo garaaca. Gabdhahan eedada oo ay hadleen iyaguna. Eedda Suusanay ku soco.
Ma kala garan kadhid waxaan ka hadlayo ma ahan meeg ama cadiifad ama yacni ma ahan wax taariikh runa oo dhana. Qof kasta oo Soomaaliya u sheega Hawiye Daaroodba Ogaadeen raggooda iyo dumarkooda lama kala saaro. Weliba dumarkooda anigu fiican baan dhihi karaa. Ogaadeenkana laba Ogaadeen waayo. Ogaadeenka annaga nala dega reserve area iyo ciid iyo kilinka nala dega, niman aan heerkaa gaarin bay ahaayeen oo at least af Soomaaliga yaqaana oo dhaqanka yaqaana oo diinta yaqaana oo hadday rabaan cunsurinimo iyo ogaadinimaha ku riixan, laakiin waxaanoo kale Kenya dega ma ahan. Waxaan Kenya dega dad ma ahan, dad wallaahi inaysan ahayn. Aadan Bare Ducaalu ahaa kii lahaa geel iskugu jira, muxuu yidhi?
Uunsi ma ii shidido. Balaayo kula tagta, maxaa balaayo ku jirta? Waa lo, waa loogisi bala idin gurata.
Marka waa aad ii sheegaya male, wallaahi male, wallaahi wax lala gogoosto Ilaah baan ku dhaartay, wax meeg lala qaadan karo iyo wax lala gogoosan karo ma ahan, ma Ilaah bay ka taa ma ahan.
Waxaan kaaga booday hadalka kaaga dafay wuu ku wasakhayn lahaa, ma rabin. Marka kaasoo kale timaha intaan ku dhego inaan haddana tuuro mooyaane. Wax nin u eg weeye, yaa wax nin u eg laakiin aan nin ahayn. Ma dayne, ma jooge? Tan iyo xalay waxaan ku qoslaayay shalay, ma jooge mise ma joogays? Ilmo yaroo waxaan la arkayay dhadhaw banaanka inaa u baxday, ma iska daynay mise ma jooge guriga mise halkaasaan ku fariisiyaa? Exactly wixii hooyadiis hadalkay bartay hadal ka badanba ma u baran. Intii hooyadi dhihi jirtay keliyuu yaqaanaa. Ma jooge mise halkaasaan ku fari, qol baan kugu soo xiraa.
Eda ma yeelane, meeshaa ma fadhiisane, mise waxaas qur-aankaaga ma akhrisane? Ma intii hooyadii bartay keliyuu yaqaanaa, intii waxbarashadii bannaanka iyo dadka la dhaqankiisii. Doqonkaanuna muxuu yidhi? Bannaankaan aadayaa, sad ul baan soo goosanayaa, dooshaasaan kula dhacayaa buu yidhi. War xaggee u joogaa? Alla hoogay, war kuwaan sheeyahan u jebinay, kuwaan wixii anaa kuwaan shisheeyahan u jebinay. Balaayo idin gurata, inay iska aamusaan baa la qaatay. Balaayo idin gurata, ma jooge mise waa mise waa? Kana muxuu yidhi? Ul baan soo goosanayaa, saddex ulood baan kugu dhufanayaa, markaasaa fadhiisane. Waa ereygii hooyadii ku dhihi jirtay. Labadooda erayba waa intii hooyadood dhihi jirtay. Bannaanka waxay ka soo barteen male. Wallaahi bilaahi, ogaadeen waxaasaa la tirsanayaa. War waxa ma iska daayaa sheegsheegooda? Wallaahi bilaahi tallaahi, sheegsheegooda inaa iska daaya. Walaa dadku waa dad dhintay, masaakiin mira qara. Anaa idiin hiilinaayo, I'm sorry. Yaa cagta Kenya, cagta Kenya, cagta Etoobiya waa fiican taha, cagta Kenya anaa idiin hiilinaayo, don't worry. Waryaa kuwaan dad iskama celin karaan xataa, masaakiin. Waryaa maskiin, wallaahi waa ka naxa, waa xoolo. Oh my goodness, waxa faanaya ma waxaana ulaan soo goosanaya inta baadiyaha tago ul baan kula dhacayaa iyo ma jooge. Wallaahi bilaahi tallaahi, xoolo boqol xoolo. Waryaara, waryaara, ogaadeenkan Kenya dega waa laisku cadaabayaa, waa mayeeraana iska daaya, waa xoolo. Xoolahaaga ka soo qaado, ku soco.
Habo walaa an waxaan ku leeyahay, ii sheeg, haddii aad aragto rag anugu in la helayo uma malaynahaye garbaxaya oo meeg qaadanaya oo yacni ilaa annagu maantayto waxbaan tabanaynaa, waxaan ka tabanaynaa annagoo dhaqan Daarood naqaana oo gabdhaha Ogaadeen waxay naga gayaan naqaana oo gabar kastoo Soomaaliyeed cidday doonto ha ahaatee waxay naga gasha garanayna. Annagu dad Ilaahay subxaana watacaala dhaqan siiyey baa nahay. Soomaalidana inay dad muslima yihiin oo diinta Islaamka waxa u raaca waa dhaqan.
Macaanay muudgal Kuwiinay muudgal, wiil baa hadlaya, haye, ku soco, ku soco maama.
Marka haddii aad yacni annagu waa hadda invitation baan u dirayaa, ballanna waa la samaysanaynaa. Haddii ay ogaadeenku arrinkaas dhacay meeg nagala qaadanayaan, diyaar baa una oo aan baalaha iska rifayno. Ama haddaysan ahayn, dee waa lagu karaama seegayaa habo, adiga laftigaagu iskaga har, wallahi iskaga har.
La wallaahi bilaahi waa naxa, waa iska daynaya.
Leeb waa lagu karaama seegayaa wallahi.
Waa mayeeraan, ha waa ku cadaamudanaya, waa iska daynaya. Ilaahay hadduu balaaqa ku siiyo oo Ilaahay caafimaad ku siiyo oo Ilaahay caqli ku siiyo oo Ilaahay mataqaanaayo cod ku siiyo oo Ilaahay geesnimo ku siiyo, laguma jisaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa la dhahaa. Labadan nin oo labaduba ogaadeen yihiin oo midna hadda aad arkaysay oo aan soo qabtay, miduna uu yahay kan telefoonka iga soo wacay oo saad aragtay u hadlaaya, dhalashana la leeyahay dhalashaa wadaagtaan, inaan ku digto ayagoon hadal aqoonin oo aan hadli karinin oon waxba iska celin karin, inaan ku digto waan ku akhriseegayaa. Marka maanta laga bilaabo markhaati ka wada ahaada. Meeqaa ku jira? 800 iyo xoogaa miya? 900 iyo xoogaa? Haa, 900 baa ku jirta. Inaan maanta laga bilaabo aanan ogaadeen soo hadal qaadaynin, khayr iyo shar midna dambow inaanan soo hadal qaadaynin. Anigu wallaahi waan go'aan kahay gabadhan maskiintaayo de iyaduna raggoodiiba hadday saan u hadlayaan, ayaduna dee waa dumarkoodii. Marka maxaa ka sugaysaa meel raggoodii saan u hadlayo? Gabadhu ma ahan gabar ka timid Etoobiya, ma ahan gabar ka timid Soomaaliya, waa gabar ka timid mataqaanaayeeto Kenya joogto, Kenya ku dhalatay weeye. Marka gabadhaas iyo reerkaas Ogaadeen maanta laga bilaabo lifekan life ka dambeeya ha ka yaabinina inaan wax dambe. Wallaahi waa ka naxa, maskiin waa mayeeraan, waa iska daaya, xir close, waa joogtay.
Ayaan wadan rag sheekaysanaynaa abwaaniinahoo TikToka adee meeg la wada qaato. Waxaa la yidhi horta berigii horeta Soomaalidu waxa koobaad xataa gabadhu maalintay guurdoon gaadho oo ay rabto inay guursato, ninka ragga ah waxay ka fiirin jidhay kow Waxay ka fiirin jidhay ninka markuu meel madal fadhiyo, rag dhex fadhiyo, seebuu codkar u yahay, muxuu ka hadli karaa, intee aragtidiisu dheerar la eg tahay, hadalkiisu intee miisaaman yahay, boyntigee buu ka hadli karaa, dareenkiisu ma soo jeeda. Hadda laftigeeda markaan baraha bulshada joogno, haddaad markaa la qaadanayso meeg Dhulbahanta, markaan meeg la qaadano, yani ninka Dhulbahantaha hadalkiisu waa fadhiyaa, wuu garbaxaa. Waxaa kan la yidhaahdo markuu hadlayo wuxuu ka hadlaa wixii rag u yaalay, wixii rag ka wada hadli jiray buu ka hadlaa. Kuma meeraysto meel hoose, dumarka bilcaan kuma meeraysto, wuu kala doodayaa ama kaa garhel ama ka garheshay. Ninka Isaaqa maalintaa meeg la qaadato, meeshuu kaala hadlaya wuu yaqaanaa, qodobku kaala hadlaya waa yaqaanaa. Haddaad ka raysana wuxuu ku leeyahay inaad irmacaan waad iga haysaa meeshaas maantayto, waad hadalkaa waad iga wadataa maanta, aday kuu shidanta. Xataa Hawiyaha qaarkood baa sida Ogaadeen ka shaashiyahe nimankaa Habar Gidir iyo haddaad meeg la qaadato waa sidoo kale. Mareexa dadka ugu daran ee markaa meeg la qaadatin aanad dhinna u fahmi karin, dhinacna aad u fahmi karin. Mararka qaarkood waxay ka tegaysaa waa ku wasaya, doqon baa tahay, hooyadaa was, waxa kan la yidhaahdo wacal wacal dhalay baa tahay. Carruurnimadaan soo xasuustaa wallahi, markii annagoo waxraha la joogna carruur kale aan isku dhacnaan soo xasuustaa wallahi, markaan Ogaadeenka iyo qabiilo kaloo hadda inaan meeshan ka carrabaaba, ilaa meeshan maqaaxida hadda maanta iyaga lagu karbaashaya, qabiilo kale inaan soo geliyo ma rabo, laakiin qabiilo ay kamid yihiin marka meeg la qaaratid oo raggooda dhex fadhiisataan, waxaa soo xasuusanaysaa berigii nirgaha la raaci jiray, nirgaha iyo waxraha aan raaci jirno aan yareyn baa soo xasuusanaysaa sida laisku caynayo. Ninka ragga ah haddaad nin duraysid ama nin caayaysid, qofka taariikh baa lagu caayaa, qofka waxaa lagu caayaa dhaqan, qofka waxaa lagu caayaa sida qof weyn. Laana dadku waxay isugu jiraan jiilba jiil. Yani maanta annagu waxaa kan la yidhaahdo ninku sideedaba hadduu 20 sano dhaafo waa qof baaluqa wey, waa qof weyn waa. Marka Ogaadeenow, meegiina balaaya idinka dhacday. Waa ogeydeen meegii ay wada qaateen Majeerteeni, ogaadeen ee Maduusha iyo Abwaan Haramcad iyo wixii ka dhacay habeenkii ugu dambeysay. Maduusha waxaan malaynayaa nin baraha bulshada Ogaadeenka jooga waa ninka ugu afka dheer, waa suugaanyahan, waa waxa kan la yidhaahdo waa TikTok, waa rag u xoreysan yahay buu ka mid yahay. Haddana aakhirkiisu mashluus hooyadaa was bay ka gaadhay. Marka waa raggu waxa weeye, raggu intay 100 nin iska dilaan bay gogol isu fariisan jireen oo af Soomaali ku kala bixi jireen. Waxa weeye Ogaadeenow, Ogaadeenow, naga daaya bahasha, naga daaya. Raggiina iyo dumarkiina soo kala sooca, raggii dumarka soo kala sooca. Ogaadeenow, raggiinu ha isu soo dhiseen, raggana ha dhex yimaadeen. Laakiin inta dumarkiina iyo raggiinu isku dhex jiraan, gabaygu idinka xiran, meegu idinka xiran, wallahi idinka xiran. Anaa halkaa maanta idinka xiray inaan Ogaadeen meeg u furnayn. Unaya dooddu meeshay ka bilaabatay waxaa arkaysaa dhowr saac kadib doodiyo weli meeshay taagan. Jubbaland baan leeyahay, Jubbaland baan leeyahay, Nairobi baan u badnahe, Jigjiga yaa leh, kaala dhammaan mayo, taariikh kale kula aadi mayo. Nin walba waxa weeye Soomaalidu waa istaqaanaa, nin walba deegaan buu ka yimid, nin walba qabiil buu ka dhashay. Cid cid si gaara u necib, anaga halkaa maanta ka hadlaya qabiil Soomaaliyeed oo aan si gaara u nibcahay ma jiro. Haddana saas oo ay tahay waan fadhi ku dirirayaa, waa fadhi ku diriraa, waa soo baxaa, rag baan la fadhiistaa, ama life aan u kulano maqaaxyaha fadhiisano ama buraha bulshada aan ka isticmaalo. Laakiin marka aan fadhi ku dirirayo halkaasaan garaacdaa. Nin fadhi ku dirirku u furan yahay baan ahay, nin gabaygu u furan yahay baan ahay, nin Majeerteenaan ahay, nin Hartiyaan ahay, nin Daaroodaan ahay, nin reer Mudugaan ahoo labada jil xiniyo labada jilbood joogo. Saasaan ugu faanaa, meeguna igu furan yahay, hadalkuna igu furan yahay, oo aanan ninna uga gaban. Af Soomaali maba iga dhammaan karaba markaan meeg qaadanayo. Ogaadeenow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, maanta waxay idinka maraysaa dumarka yaga inaa ku dhigtaan, ta raggii ka soo caradheen, dumarka yaga inaa ku dhigtaan bay maraysaa. Meeg isku soo diyaariya, raggii dumarkana soo kala soocda, cid idin kala soocaysanoo garan maya, soo kala soocda. Raggiinana waa sugaynaa, ballan baan idinka sugaynaa, meeg soo qabsada.
Maasha Allah. Maya wallaahi kuwaas mayg inay dumarku la qabsadaan mooyaane. Caqligaas aad ku hadlaysay ninkii dhammaayo halkaa fadhiyey Oo yidhi ilmahaan dhangadaynaya, Maamalyuun baan Maama Malyuun baan dhangadaynayaa maanta ninka la soo fariistay. Maama Malyuun baan dhangadaynayaa ninka maanta la soo fariistay. Mayga lala qaadanayo ma garan. Waa qosla meenu maanta waa reerkaas waa iska daayay. Reerkaas Khaliifow meeshaasna waa fadhidaa. Lifekan life ka dambeeya oo aan Ogaadeen oga hadlayo oo aan magacooda ku soo sheegayo oo aan gabadhoodii kaga hadlayo midna ma jirto, because gabadhu waa gabarh Ogaadeen. Gabadha raggeedii saan yahay hadalka maxay saa u tiri haddaan dhaho waqtigaa iga dhumaya. Haa, because rida orgiga fuula ilmo weeg bay dhashaa, soo maha? Marka gabadhan dee orgigaanaa dhalay, soo maha? Orgigaanaan caqliga lagu aragoo saacaddan le maadayni mise ma daynaysid sida carruurtii u hadlaaya iyo kan le dhangadba ul baan soo goosani waan garaaci Maama Milyuun leh. Gabadha gurigaasay kala timid Af Soomaali xumada iyo caqli xumada iyo garaad yarida. Marka farahan ka qaada kuwaan haddaad tiraahdo waa la tirsanaa, waxaa kuu dhaanta adigoo jikadayda inta iska galo cuntadayda karsadaa ii dhaanta kuwaan. Marka waa horta waa bartay barasho horteed hay nicib baa la yidhi. Anigu Ogaadeenkaas waddanka nala degan dad markay kula hadlayaan macquul aho, markay kula joogaan macquul aho, markaa wada doodaysaan macquul aho, Af Soomaali fiican yaqaano oo maaragtay weeyaan. Hadda ma duushaa ma ahan reer baalkii, waa nin mataqaanaayo reer Isaaq aho dee halkaas ka yimid. Reer waqooyiguna reer abti u yahay. Marka magaalo hadday magaalo dhali lahaydna baa la yidhi, Hargeysaa dhagax buur dhali lahayd. Marka waa nin meel dhaqan le ka yimid. Si kastuu wax u khaldo haddana stiil kuwan waa 100% wuu dhaamaa, 85% waa dhaamaa kuwan. Kuwan waa loogisi. Marka qofkii dhaha loogisi baan la sheekaysanaya dee way u dhammaanaysaa. Wallaahi maanta indhaha ii kala furmay doqonkan Ogaadeenka ma soo qabtaa markaan ku lahaa. Ilaahay waxbuu i barayey, waxaa la i tusayey waxa aan la hadlayaa la i tusayey. Ku soco hooy macaan.
Hadda kahor baa Xagar Dheer beri waxay ahayd 2006-dii miya ahayd ma dhawey ayaa annagoo Soomaaliya ka nimida xerada qaxootiga Xagar Dheer soo marnayoo nin Ogaadeenoo naagtiisa dilahayaaba waxaa soo agmaray mid Majeerteena, wuu ka qabta gabadhii buu ka qabtay, isagiibay wax kan wuu ka qabtay, cuqdad bay meesha ka qaaday. Maalintii dambeba ninkii cuqdadba wuxuu ka qaaday see la iga qabtay naagtaan dilayay. Dabadeedna maalintii dambe inta baangad soo qaatay buu kii Majeerteenoo maqaaxi fadhiyo halkaa inta ku dhuftay buu kurka ag dhigay. Waa la yaaba. Gartii waxay noqotay akharkii dhib dambaa dhici doono laba kalaa u dhiman doontee. Gartii waxay noqotay Waa dhinta haa.
Ninka waa dhinta.
Gartii waxay noqotay areseebu iga qabtay gabadha aan dilayay. Marka Ogaadeen iyo Majeerteen ba waxay isku hor fadhiisteen nin la dilay sababta lagu dilay ay tahay ninkaanu naag uu dilaya ka qabta. Waa qiso dhacday oo aan u soo taagnaa oo aan been ahayn. Marka kada wuxuu leeyahay ada wuxuu leeyahay ul mareer aan qaadana labaan kugu dhufan.
Waa cawaa. Haa, walla taariikh baa maanta ka dhacday. Ushaa mareerkaanoo layla dhacayaan ku tusi doonaa TikTok ordaayo.
Wallaahi billah.
Anaa ul mareera la ii haysto, nin Ogaadeena ul mareera ii haysto. Intay haddeer soo sameeyaan kuwii wax duubi jiray Maama Malyuun, markaasaad oran doontaa walla maalintaas layfkaan ku jiray.
Wallahi waxyaalaha qaarkood waa ku qoslaysaa wallahi. Ninka markaa meelka soo galay su'aalaa weydiiyey, waxaa dhahay waryaa hawshaanaa jirta, gartaasaa idiin haysanaa, gabadhayadii baad yacni Kenya uga hajibteen, waa ku dilaynaa ku tira waa ku dilaynaa waa wax kale. Qofka dadku hadday qalad kala tirsanayaan ama gaf kala galaan waa wax kale waaye, waa wax gar ka furan tahay, waa wax Soomaalida oo dhan ka dhex dhaca weeye haddii qofku qofka qalad ku sameeyo. Laakiin qofku hadduu istaago waan ku dilayaa, yacni waa wax kale weeye, waa mawjad kale weeye, waa mawjad kale weeye.
Waa trade. Waa trade wey.
Marka yacni meegii baan u sii daayay, waxaan ku yidhi hawshaanaa jirtay nin Ogaadeenana waa tahay, maxaad ka leedahay? Sheekada hadalka wuxuu ka bilaabay laba uloo mareeraan qaadanoo ku dhufani buu hadalka ka bilaabay. Qof aad soo dhaweysay oo meeg ku soo dhaweysay oo aad hadalka uga baxday oo aad tiri arrinkaana taalee maxaad ka leedahay, laba uloo mareeraan ku dhufani.
Wuxuu ku yidhi ballan baan isku ogeyne. Anigoo halkaan lifekan ka hadlaayo, Hawiye karbaashayo, Daaca Calisoo ka hadlaayo, buu halkaan soo qaqabsan jiray. Marka ayaantaan ogaadeenka bilaabo maalin iisoo qabsaday, ballan baan isku ogeyne. Maxay tahay ballantaan isku ogeyn? Babligaasu soo fariistaa, babligaasuu ka degaa. Maxay xataa xaggee baan ku ballannay? Ma hoos baan wada hadalnay? Ma hoos, ma telefoon baan kula hadlay? Ma jiro. Soo ma fahmin? Marka maalintuu arkay ogaadeen anoo karbaashay, wuxuu yidhi sheekadeennu waxay rabtay. Markaas waxaan ku yidhi sheekadan Daahir Calisow iyo Hawiye iyo qolana ma taagnaa. Sheekadaani maanta weji kaley leedahay oo ogaadeen maya. Markaan arkay inuu mayada ku hayaan dejiye. Sidii asagoo u maqan baan arkay maanta asagoo soo qabsaday. Bar maalintii horuu ilahaashay wuxuu maalintii aaminsanaa ballan baan isku ogeyne ina anuu rabaa inuu Daahir Calasow oo dan ka dhaxaysa isaga midha.
Balanti waxbaa ka dambeeyey, balanti waxbaa ka dambeeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa labadii kun
Maya, maba ballanba maba aanaan lahayn. Aniga halkaan doobinayay, Hawiye halkaan iskarbaashaynay, maygaygu soo qabsaday, wuxuu dhahayaan u daayey, xataa saas wax badan amuu hadlinin. Laakiin maantayto waxa socda ma aha Daahir Calasow, ma aha Hawiye, ma aha Majeerteen, ma aha qolo kale. Maanta waxa socda say la eg tahay waa no space weeye, in yar weeye, intii yarayd intay qaadaa ku jirta, in kale intiina ma tuuri karto, in kalena ma gelin karo. Marka wuxuu yahay waa qalbi caruurka la dhaho. Hooyadiis maalintuu yarayd uu yaraa oo la
Maama Malyuunay, fiiri maama, gabadha ay igu qoran tahay Ilwaad Qurux ina Xasan ilaa lifeka furmay ilaa maanta raaligelin bay kusoo diraysaa. Marka raaligelintaas yani iyada ma garanayo ilaa yani show hal intaan ku jira lifeka o dhan way soo qoraysay. Xataa ana ii soo qoray Cabdullahi maamada raaligelin gaarsii. Marka soo qaba Ilwaad, soo qabso.
Way soo qabsadeen maalin dhata gabdho ogaadeenaa soo qabsaday. Wallaahi siday u hadleen you cannot imagine, si qurux badan bay u hadleen oo edab leh, akhlaaq leh.
Aniga gabdhaha ogaadeen, gabdhaha ogaadeen, annaga gabdhaha ogaadeen sharaf bay leeyihiin.
Maxaa la dhahaa? Ilwaad Qurux.
Anaa hadda halkaa kale gabdhaha ogaadeen sharaf bay leeyihiin. Gabar kasta oo Soomaaliya, anigu nin ragaan ahay, weligay gabar Soomaaliyeed gogoradeeda iskama laalaadin, weligay mana dhici doonto. Gabar Soomaaliyeed cid kas hadda maama Malyuun soo isma hayaan ogaadeen, gabdhaha ogaadeen isma hayaan. Aniga gabar ogaadeen madaxay ii saaran tahay. Aniga waxaan ishayno waa rag, raggan gogoradaha wata ayaa aniga ishaynaa. Maama Malyuun hadday gabdhaha ogaadeen iska dhigayaan, iyadaa iskaga filan, iyaday gabdha isla yihiin, iyagay meeg wada qaadan karaan. Amaa hadday gabdha soo dhaafto oo ay rag timaado, aniga kaalinteeda waa halkaas. Maantana waxaa hadalka iga yeersiiyey way soo dhaaftay, gabdhihii bay soo dhaaftay, rag bay timid, rag hadlayaan arka. Anigu dee raganimadu moogtahay inaad qoora leedahay ma ahan. Raganimadu waa garasho, waa dhaqan, waa inaad tusto dadka inaad nin raga tahay, waa inaad halkaa markaa taagan tahay ama aad hadlayso ama arrin aad ka hadlayso, waa in marka ku soco.
Ilwaad Qurux ma arko meeshii, ma aqaan, ma isoo qabsan. Marka hadday leedahay raalli maamadu ha ahaato, raalli waa ahay, waana idin daayey. Wallaahi ninkaas usha inta qaatay aniga yidhi maanta waa ulaynayaa, oo caqligiisu xataa garan waayey, gabadhayadii baa tahay, waa kugu khaldannay, raalli ahaw.
Isoo qabay Wata qoraal bay soo qoraysaa, Ilwaad Qurux isoo qabay leedahay.
Ilwaad Qurux waxbaa arka miya? Ilwaad Qurux, Ilwaad Qurux, Ilwaad Qurux, haa gabadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow maama.
Hooye macaantee, aniga ogaadeena ahay naag Maxamed Suweer, naag reer Cabdilaan ka ahay, waa ku raaligelinayaa adigoo martinoo ah oo magantayna ku jirto in lagu gafo waa khalad aad u weyn. Anigoo meesha jeclaadeen anoo Puntland joogo in la ii gafo, waan kaa raaligelinaynaa. Adi iyo Samiixo wixii idinka dhexeeyo labadiina dhexdiina waan gelaynaa, waan idin raaligelinaynaa. Waxaan rabaa habar macaaney anoo ogaadeen magaciisa ku hadlaayo inaad raali noqoto. Hooye macaane, raalli ahaaw. Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaalo ah. Raalli noqo hooye macaane, waa ku raaligelinayaa.
Waa qaatay hooyo macaan, thank you, aad baa umahadsantahay hooyo macaan.
Aad baa umahadsanta.
Raali noqo hooyo macaaney, raali noqo, waa ku raali gelinayaa. Ani Samiixa in adeerteed baan ahay, mana ku raacayay because adoo marti noo ah, qalad kastoo aa gashay in martinimada lagugu qadariyey ahayd wayse dhacday, walaalada oo kugu khaldameenaan nahay. Raali noqo hooyo macaaney, please, waa ku raaligelinayna. Ogaadeen dambe waa ilma adeerta, ha soo caynin, ha soo qaadanin, yaana laga faa'iidaysan. Anagaa walaala, anagaa ilmo Daarood isle eh.
Horta hooyo macaan, anigu Ogaadeen marti oma ihi. Markaan runta kuu sheego, anigu Kenyaan joogaa.
Haye. Maya, micnaha dee Kenyada lagugu goodiyey oo lagu dhahay Ogaadeen baa iska leh, ba taasaan kaa raaligelinayaa.
Kenyana haa. Thank you. Haa, taasaan ogolahay. Haa, taansi dadka maanta ogaa degan, dadka maanta degan Kenya dadka iigu xigaa tihiin.
Haa, taasaan kaa raaligelinayaa.
Soomaada garan?
Sax.
Ogaadeen waa dadka aan dhalashada wadaagnay.
Sax.
Marka aninkii oo waddanka dowlad leedahay oo Kenya joogto oo waddanka fiise ku joogo, in lay dhaho oo kuwii dad iigu xigay ay aniga i waxeeyaan oo i fogeeyaan, waa ku khaldan. Dadkii waxaa sameeyey way ku khaldanaayeen. Laakiin hooyo, sidaa ii sharaftay, anigaaba intaadan soo fulin go'aan qaatay, adiguna waa kuu sharfayaa, waan ku jecelahay, gabadhaydii baa tahay. Kuwa rag isku sheegaya intaas aad ii quurtid aan ii quurin baa jira. Gabdho Ogaadeenoo badan qolkayga waa soo qabsadeen, maamo raallaha waa i dhaheen, laakiin maamo waa kaa qaatay, thank you, waa mahadsan tahay, waa yeelay. Gabadhaas ay walba ayada ay ku soo khaldantay, laakiin waa gabadhaydii oo kale. Ninkaasaana soo diray oo ninkaas masuubadaayo meesha fadhiyaa maskukaaya diray oo meesha gabadhan badda ku soo tuuray. Wax kastaba ha dhaceene, aniga maasha Allah maamo, thank you very much, waa kaa yeelay. Wax Ogaadeena oo dambe oo qolkan looga hadlaayo wanaag ma sheeginin in laga sheego, laakiin xumaan dambe oo laga sheegayo ma lahan. Am done. Marka horeba in laysa ka ilaaliyay ahayd.
Bas hooyo macaaney, waa mahadsan tahay. Wixii adig iyo Samiixo idinka dhexeeyana Samiixo waa raadinaynaa. Adigana nambarkaada qof khaasata Samiixo saa sheegaysa way haysataa oo way soo wacdaa laheyd.
Lambarkayga way haystaan.
Bes habaree macaaney, wixii dhexdiina ka dhacay waa idinka raaligelinaynaa.
Inkastaan
Hooyo macaaney, Ogaadeen waa walaalada Keenyo, laguguma goodin karo, lagugumana cagjuleen karo. Waxaad u leedahay xaq inaad waqtigii aad soo qaadatay aad Keenyo ku dhamaysatid, lagugumana cagajugleen karo. Anuu naag Ogaadeen oo naag reer Cabdillaah ku lahay, raali noqo. Maxaa la dhihi jira, Ogaadeenna waa walaalada. Khaliifo walaal macaan, adigana raalli ahaw. Intaas wiilkii haddaa ul baa lagu qaadan, waa lagu qaraaci uu dhahayaan raaligelinaaye. Markaa raalli ahaw hooyo macaaney, waan ku barinhaynaa anagoo Ogaadeen, raalli ahaw.
Maya, maya walaal, maya, maya Ilwaad walaal, waxa weeye horta ii sheeg horta Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaayo de waxa weeye anigu hadda maanta haddaan arki lahaa Ilwaad Quruxey, yacni adiga nin aan Daarood ahayn ama Hawiye ah ama Isaaq ah ama sideedaba haddaan arko oo adiga kaa laalaada, anugu maanta meesha aan taaganahan istaagi lahaa.
I love you.
Sababtoo ah waxa waaye yacni markay halkaa gaadho aniga walaashay baa tahay. Marka waxa weeye yani ninka ragga waxaa ka hadliya. Aniga hadda maantayto haddaan ilaa maalintay soo gashay Kenya Maama Malyuun ilaa maanta hadday Samiixa isku dheganaan lahaayeen, haddaan labadooda meel ku soo wada qabto, labadoodaba yani waa canaanan lahaa. Labadoodaba waxa u sheegi lahaa midba midda kale waxay uga qaldan tahay. Ma kala jeclaysan, sababto waa laba gabdhood oo Daarooda oo yacni isdagaalay ama meeg wada qaatay ama baalaha iska rifaya. Nin raga marka.